Mr. Cabdi, sidee u aragtay shirka maanta ka dhacay caasimadda Nairobi, khaasatan hotelka weyn ee Islii?
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Wax weeyaan dareenkayga lama soo koobi karo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Wax weeyaan waxaan dareenkayga ma cabiri karo. Ilaa iyo xad, ilaa iyo xad baan ku dhimanaya kuna faraxsanahay.
Bashiir Axmed Suuli, sidee u aragtaa shirka?
Wallaahi walaal, aad baan ugu faraxsanahay, aad baan u soo dhaweynaa, waa taageerada.
Waa gartay. Mr. Diin Cabdullahi, ka war, sidee u aragtaa shirka ka dhacay dalka Nairobi, khaasatan caasimadda?
Bismillahi raxmaani raxiim. Tahay adiga warbaahinta ka socotid ee OCC, anigoo magacaygu yahay Diin Cabdilaahi Maxamed Diini Xidig, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, isla markaana aan aad ugu mahad celinayaa kaliya laba dhallinyaradii sida sharafta usoo qabanqaabisay kulankan oo isugu keentay qaybaha kala duwan ee bulshada SSC ee ku dhaqan magaalada Nairobi. Shirkan waxaan u arkaa fikrad muhiima, micnaha taasoo ah in laysu keenayo dhallinyarada SSC East Africa. Taas waxaan leenahay hambaryo hambaryo, waxay ka soo bixi doonaan wax dhalinyarada iyo
Xuseen, maanta waa kasoo qaybgashay shir ka dhacay xaafadda Islii, khaasatan hotelka Islii. Sidee u aragtaa shirka?
Waan ku faraxsanahay anigoo magacaygu yahay Firdawsi Aadan Xuseen oo ka tirsan. Waan ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay, farxaddeydana lama soo koobi
Waa gartay. Sidee waxaa ila jooga dabcan Cabdibaasid, waa suldaan. Suldaan, sidee
karo maanta. Weliba sida aanan u farxin baan u farxay. Aad baan u taageerayaa shirkana ka dhacaya maxay too Ingiriiska. Guul baan leeyahay.
Taageerayaa dowladda Soomaaliya, waxaan laga taageerayaa dhammaanba dhalinta SSC ee xafladdan soo diyaarisay iyo cuqaashii iyo waxgaradadii ka soo qayb galay. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin, sidaa dadaalkiina wada. Cabdi Xawaad, sidee u aragtaa shirka ka dhacaya Ingiriiska, taageerada?
Ama jaaliyadda SSC dal iyo guda meela joogtaba. Talabaad, waxaan taageerayaa shirkan Ingiriiska ka soconaya.
Maanta dareemaha lama koobi karo. Waxaan taageerayaa SSC meel kasta ay joogto. Khaasatan waxaan taageerayaa shirka ka dhacaya magaalada London, Ingiriiska. Waxaan u mahadcelinayaa warbaahinta oo adigu aad number one ka tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adigoo magacaa ku bilaabaya, sidee u aragtaa shirka ka dhacaya London iyo kan maanta aad kasoo qayb gashay?
Magacayga markan waxaa lahaa Cabdirasaaq Axmed Maxamed. Aad iyo aad baan taageersanahay, maasha Allah. Mar walba waxaan doonayaa SC.
Waxaan aruurinaynay barnaamijka ra'yiga dadka, shirkina waa noo dhacay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Sidee loo aragtaa adigu shirka ka dhacaya London, taageerada la taageeray, kan maanta aad kasoo qayb gashay, weliba shirka lagu taageero loo muujiyey madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka SSC Cali Sabaley ee hadda hawsha ku wada Nugaal, iyo sidoo kale tan lagu eedeynayo Mahiida?
Cabdiwaawi, waa salaaman tahay. Anigoo ku hadlaya afka SSC, magacaygana Siciid Rufuuf la yidhaahdo, naanaysta aabbahay. Waxa weeye aad ayaan u taageeray shirka maanta halkan ka dhacay oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay dhalinyarada SSC ee meesha isugu yimid. Qodobka koowaad haddaan ka hadlo, aad baan u taageerayaa nimanka howlgallada kaga jira gobollada SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxqabadkii hore iyo waxqabadkii dambaba. Aad iyo aad ayaan u taageerayaa shirka London ka socda ee isugu imanayaan waxgaradka SSC iyo dhammaan aqoon-yahanada kala duwan ee afkaaraha kala duwan ku hadlaya. Haddii Ilaahay ka dhawaad ayaan ugu ducaynaya isagana. Haddii aan insha Allahu tacaala aan mid ku darsado, aad ayaan iyadana u taageerayaa afkaarta garaadada taageersan Sool, Sanaaga, Cayn ee ah fikradahooda siiyey iyo caqligooda iyo waxgarashadoodaba, anigoo ku hadlaya afka SSC. Cabdiwaal, waa salaamta.
Waa gartay. Adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waa Cabdin Cabdilcasiis Xaji Cabdi Garaad. Waxaan joogaa dhalinyarta ka mid ahaa Nairobi joogta East Africa ee maanta kasoo qaybgalay shirkii. Wuxuu nagu dhamaaday shirki maanta guul. Waxaan ku taageeraya shirka afar qodob uu ka horeeyo aqoon-yahanada shirka ka dhacaya magaalada London, uu kalaba ka yahay, maxaan ku sheegaya, halganka labaad ee ka bilaabmay Nuwaasha uu wado madaxweyne ku-xigeenka Cali Sabarey, oo maxaan ku sheegaya halgankii labaad kusoo guulaystay, kii hore kusoo dhameeyey Kalshaale baa ciyaartaasi kusoo dhamaatay 3-0. Ta labaadna hadda ka bilaabanaysa dhinaca Nuwaasha. Waxaan leenahay Cali Sabarey halkaa tahay, guul baan leenahay. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya oo hambalyo usoo jeedinaya oo ku dhiirigelinaya ku taageerana ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Farmaajo iyo dowladdiisa, madaxweyne Shariifka iyo wixii lamid ah. Waxaan leenahay waan igala taaganahay, guul baan leenahay. Wasalaamu calaykum, waa mahadsantahay.
Adigoo magacaaga.
Cariga Ingiriiska, gaar ahaan caasimadda London, aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay dhalinyarada. Markaan gaar ahaanteeda ka hadlo, aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay ha ka dhigo mid mideeya dadka SSC iyo dadka Soomaaliyeed. Aad baan dadkan iyo dalka ugu hambalyaynaya wixii wax u qabanaya, midnimada ka shaqaynaya. Wixii ka soo jeedana waxaanu leenahay way dhaqaaqday SSC, cidda loo joojin maayo baanu leenahay. Wixii ka soo jeeda SSC aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay wixii danta wada, danta SSC iyo danta Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Cabdi Xaji. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku nool East Africa, khaasatan magaalada Nairobi. Waxaan Walaal, waxaan doonayaa halkan xorriyadda shirkan ku saabsan aan caddeeyo. Waxa weeyaan waan taageersannahay. Waxa weeyaan waxaanu kaloo taageersannahay cayaarihii ka dhacay, maxaan ku dhahdaa, gobolka magaalada gobolka Cayn kale Kashaale. Waxa weeyaan halkaa waxaa kusoo afjarantay waxaan anagu waxa iyagu isu yaqaana Somaliland, laakiin aan u naqaano walaalaha Hargeysa ayaa cayaartooda halkaas waxa weeyaan cashar loogu dhigay. Haddana waxa weeyaan tii labaad baan doonayna inaan waxa weeyaan aanu magaas ka bilaabto, waanu support garayna, aad u soo dhaweynayna.
Waa gartay, adiga magacaaga ku bilowdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Barsi Awluul. Waxaan salaamayaa madaxa iyadoo ay isugu yimaadeen dhalinta SC dhammaan. Waxaana ka soo horjeedaa dhan shirkii ka dhacay Nairobi ee ay qabanqaabinaysay Qaramada Midoobay ee lagu kala qaybinayo Soomaaliya. Aniga oo taageeraya shirka ka socda cariga Ingiriiska, magaalada London, aqoon-yahinta SSC. SSC guul.